Fargodow, waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dagaalo iyo foodo muddooyinkii lasoo dhaafay. Siyaasadda Soomaaliyana waa sii xumaanaysaa. Imaaraadka Carabta dhaqaalo ku bixinaya la yidhi in dowladda Soomaaliya la fashiliyo, Muqdisho qaraxyo iyo dhibaato iyo weeraro laga abuuro. Imaaraadka Carabta dowladda xiriirka u jaraysaa la yidhi, maxay xiriirka inay u jarto usoo dejin la'da?
Wallaahi Imaaraadku, horta Imaaraadku in badan baan ka hadalnay. Imaaraadku waa masiibo maanta dunida Islaamka loo soo diray wey. Imaaraadku waa khayr beelooyin wey. Imaaraadku wadamo fara badan bay dhibaatada ka geysteen. Carabta odil baa maanta ka yaaban oo nimanka muxaliliinta ama dadka analyse garaaya Carbeed yaa ciwaanada ugu waaweyn telefishinada adduunka waxay qaadaa dhigayaan wadamada Imaaraadku ay burburiyeen iyo qorshaha mugdiga ee madow ee ay wadamada hadda faraha kula jiraan ay wadaan. Waxaana wakiil bay ka yihiin Imaaraadku wadamo badan oo dambe oo ka dambeeyaa jira, oo waxaan ka dambeeyaa jira. Dowladdu inay weli jiitimayso waxaa keenaya saaxiib bay la tahay weli. Weli dowladdu waxa weeye Imaaraadka mayna ka qargu inuu dowlad hadda waxa weeye furayaasheeda iyo waxeeda ka laabatay ma ahe, qayb bay weli saaxiibtinimo ay iyadu weliba dhankeeda ka dhoodhoobayso, dhankeeda ka wadwado ayay dowladdu ku mashquulsan tahay. Laakiin Imaaraadku inuu lacaga qaybinayo malaayiin doolara oo maxaan ku dhaha maamul goboleedyada la siiyey oo mucaaradka la siiyey oo hadda la sugaya May 2026-ka, maalinka May 15-keeda 2026-ka la sugaya. Maalinka 16aad waa May 2026-ka. Waxaad arki doonta si Imaaraadku qorsheynayaan magaalada Muqdisho oo ay ma garanaysaa weeraro iyo weerar celis ay ka socdaan baad arki doontaa.
Waa qorshaha Imaaraadka Carabta.
Waa qorshaha Imaaraadka Carabta dejiye weye. Hadda inta ka horeysana in qarax iyo bug iyo bac iyo hii iyo hoo iyo celiya in magaranaysa ay ku jirto ayuu ugu talagalay. Laakiin anugu Imaaraadka lama yaabaniya. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya sabab ay tallaabo uga qaadi weydo loo dhihi waayo war dalkanaga noo dhaafa, safiir idinkama rabno, wax kale idinkama rabno, nijaas la kordhabay oo wada qurun leh oo wada baglatina na dhaaf in la dhaho unbay ahayd. Suudaan baa hadda yaa waxay u dhaaratay Imaaraadka, ballan waxaan ku qaadnay dheh inaan iska keen celino.
Oo waqti aan idin siininba.
Ha, waqti aan idin siininba. Marka waxa weeyaan Imaaraadka Carabtu waa masiibo lasoo hindhisay wey.
Adduunka way dhibeen.
Ha, waa masiibo lasoo hindhisay weeye. Adduunka kalena iyo gaalada waaweynna waxay siinayaan trillion lacagay siinayaan, wadamada Islaamka yaryaraana way burburinayaan. Anigu Anigu
Xaasinimo intaa shidaalka waay. Soomaaliya caawin jirta weli waqtigii Siyaad Barre. Kalkaaliyooyinkii dhakhaatiirta Soomaaliya lagu diray ayagoo shuban dilay oo shuban u dhamaado dad yar ahaa ayaa loo diray. Hadda waddanka haddaad tagtid ajaaniba ka shaqaysto, Imaaraadka haddaad tagtid.
Ha, marka aniga waxaan leeyahay mar dhow waxaa ku dhufan doona dhulgariir, iga qor Imaaraad.
Weliba waxaa ka jira, waxaa kaaga dara mataqaan, Fargodow, intii aan ku sugnaa waxaa la yaabi jiray tumashada waa zaid waddankaas. Waddanka ugu tumashada badan caalamka waa la dhihi karaa, sababtoo dadkii kala yimid ee Yurub iyo Maraykan iyo Africa iyo meelo kale ka yimid Imaaraadka iskugu tageen. Waxaa waaye habeenkii waa la tumasho tagaa.
Hoteelada.
Ha, hoteelada, xeebaha, meel kasto, Chinese, maxaa leeyahay, Soomaali, wax walba kulli waa la tumasho tagaa. Marka waa wadan dhan dhaqaalana wuu haystaa, haddana fiqsiga iyo waxyaabaha dadka freega ku nool oo aada u tiro badan. Marka noloshaas xunta ay ku jiraan Imaaraadka ana waan soo arkay. Waxaa waaye muddo bilooyinaan joogay, waan nacay qaabkaas noloshaas, waa nacay oo dadka Soomaalida weliba qaarkood aan la yaaba qaabkay u nool yihiin iyo nolosha xumada ay ku jiraan iyo rag iyo dumar isla seexanaya, waxyaaba badana meeshaas kusoo arkay. Marka meel fiican ma ahayn. Waxaa la dhihi karaa Imaaraadka Carabta noloshaas dadka freega ah iyo gaalnimada inay rabaan u horseedaan xataa dadka muslimiinta.
Maya, nimankan waxaan sugaynaa duufaan intay ku dhufato Imaaraadka la yidhaahdo wax allaale wixii daar ahee dheerayd ee ku taalay, maxaan ku dhahay, Dubay iyo Abudabi iyo ku taalay dhulka lala sime, dukum daakum.
Dubay iyo Abu Dhabi.
Waabay deganaan jireen Imaaraadku carabtii shurga xumaydna xabadba lagama arkin. Ya baan horta rajaynaya, Ilahay baan ka rajaynaynaa. Waayo nimankanu intee wadan bay burburiyeen? Ma Libiya, ma Suudaan baa?
10 waay.
10 dal oo muslimiin ay burburiyeen. Marka ayagana waxaan leeyahay horta Ilahay baa burburin doona.
Masiibaday sugayaan.
Ha, masiibaday sugahayaan. Duufaano iyo hirar waaweyn oo kasoo kaca badda baa nimankaa ku dhufan doona.
Weliba magaalada Sharja haddaad tagtid, Dubay iyo Sharja iyo Cajmaan isku dhegan yihiin. Cajmaan iyo Sharja iyo Dubay waxaa udhexeysa Sharja udhexeysa. Sharja ninka jooga waa nin akhwaana oo shishada xataa lagu cabo maqaayadaha, laakiin Dubay iyo Cajmaan waa lagu cabi karaa. Annaga marka Cajmaan aan degnayn, xoogaa la isaga socdaa. Sharja waxaa la sameeyey biyihii badda ayaa lasoo leexiyey. Badda mogta magaalada ku wareegsan tahay. Biyihii marka lasoo leexiyey waxaa la sameeyey gudaha marka meel godaa loo sameeyey. Godkay soo galeen waa laga jaray biyahaas. Biyahaas badda mar walba way soo badan karaan.
Markii laga jaray waxaa lagu sameeyey ubaxyo iyo leerar inta lagu daaray. Habeenkii markaa tagto waa la yaabaysa quruxdeeda daaragta oo sida loo sameeyey. Biyihii inta lasoo jaray haddana dhexda laga xiray oo baddaas mar walba way fatihi kartaa, si toosa u geli kartaa, maxaa la yihahdaa, magaalada.
Waa bad yar wey.
Badda, ha, badda yaroo lasoo jaray waay. Marka waa la yaababa qaabka u sameeyeen. Marka halis way ku jiraan guryaha arkaysid dabaqyada ah hoostooda waxaa waye dhul carro waxaa waaye carradii oo badda ayaa ka dhow oo waqti walba inuu dumo waa u dhowda. Marka musiibo kale inay qabsato moogiye, Imaaraadka horta dhaqaale ahaan waa waxba loogama qaban karo. Haddii wadan kale kusoo duulo dariskooda moogi, ama ay isku dhacaan wadamadan Khaliijka ama dowladda Maraykanka kale isku dhacaan iyo Ingiriiska moogiye, laakiin wadamadan Africa Imaaraadka waxba ka qaban karaan dhaqaalahaas darteed.
Maya, waa tubtaa, waa run, dhaqaalaha darteed waxba kama qaban karaan. Laakiin anigu maya maba lihiba dal kaloo ku duulaya baa jira ma isma lihi, laakiin waxaan Laakiin waxaan rajaynayaa in duufaano iyo hirar waaweyn oo ku dhufta, maxaan ku dhahaa, Imaaraadka iyo wadaadkan duubka xuna meesha haysta ya oo dib dambe loo waayo baan rajaynaya inay ku dhacaan.
Musiibo rabbaani ku dhacay. Fargod, waa mahadsantaha. Wixii kasoo kor arki doonaa Burkina Faso ee xaaladeedina weli way taagan tahay. Odagii ninka la yihahdo Ibrahim Traore weli waardiyaal waaweyn ayuu samaystay oo cabsi in dowladda Faransiiska ay disho ayaa jirto, taasaana weli laga baqaya. Marka waardiyaal waaweyn oo samaystay, xitaa Kuuriya ayaa usoo dirtay ciidamo. Xalkiisa amnigiisana aad baa loo sugayaa. Muddooyinka lasoo dhaafana waa laisku aamini waayey. Afrikaanka dhowr mar oo kala duwan ayuu halis galay. Ayadan waxay kasoo kor arki doonaa Hindi iyo Pakistan wadahadal dheer ay u socdo oo waxaa leeyahay hadda isbuucan ayaa lasoo gabagabayn doonaa wadahadalka inuu meel fiican u maro. Ayadan ishaan ku hayn doonaa iyo halkaasi SSC Khaatumo wixii kasoo kordho diyaar garowga dagaal oo la sheegaya in 18-ka May ka dambe ay bilaabi doonaan Somalilandta. SSC Khaatumona diyaar garow weyn ay ugu jirto, ayadan ishaan ku hayn doonaa. Iyo Puntland khilaafkii udhexeeyey ayaga iyo Somaliland oo markaasi la xaliyay oo hadda saaxiibtinimo weyn intay samaysteen Imaaraadka Carabta intay tagaan la doonayo in markaasi shir weyn oo labadooda loo qaban doono, Cabdiraxmaan Cire iyo Sayid Cabdullahi Deni inuu jiri doono ayaa la sheegayaa si ay iskugu soo dhawaadaan. Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kor halkaan aan kusoo gudbi doonaa safarka Axmedoobe iyo asxaabtiisana. Warar kale dambe ku maqli doontaan barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.